Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Rooney Family, channelkeeda dhiirgelinta routine-ka setting. Gabdhahayga, ma fiicantiin? Xaaladda ka warama? Saaka is wax kale oo cusub. Weekend wanaagsan baa ina leeyahay. Waxaa inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Saa anigu caafimaad wacan aan u haysto, alxamdulilah. Saa ujeedaanba, saaka jawi yar oo degan yaa routine yar oo degan slowly inay wadaa. Iisoo dhawaada channelka, xaqiisa siiya, yaa kala kiciya channelka. Aad ba mahadsantahay. Halkan waxaan ku haystaa mask baan ku haystaa. Maska ujeeda inaan dhameeyey. Maaskan saa u dhahaya, ma dhamaanayo miya, ma dhamaanayo miya? Al ultimo uu dhamaanaya hadda, waa kaasa, maasha Allah. Waayo labadaas qaando iyo laba qaando aan ka isticmaalaa, kabacdina wuu waaba tarmaya, wuu tarmaya. Alaabtan wuxuu iskugu jiraa wixii dhir adduunka ahaayaa laiskugu keenay. Gabar Holan degan ayaan ka gatay, ina mooga la yiraahdo. Hade waa routine-kayga uu ku jiraa, waa ogtii Soomaali. Weekend walba waa marsadaa. Last 4 week ma marsanin oo ah xanuunsanaa. Hadda ma ahan, hadda waa marsaday. Weekan waa marsaday, weeka hore waa marsaday. Waxaana marsanin ayaamihii dhaweed oo xanuunsanaa ayaanan marsanin, maaragteen ayaa. Laakiinse ani xoogaa u marsadaa maaskan, aada iyo aadaan uga helay. Laba qaando oo waxaan kusoo daray saliid saytuun ah iyo waxaan kusoo daray xoogaa isagana saliidii 36-ka nooca isku jiray. Maasha Allah tabaarakallah. Saliidi kale uma baanid, biyo diiranaan ku qasaa. Marka aniga waxa kaloo aan ku qastaa, aad iyo aad u jecla, maskaxda ii qaboojiyo, caanaha maaragteen garoorka ah. Haddii subaga burcadka ah haystaana waa ku qasan kartaan. Ani laakiin waxaan ku darsadaa hadda caanahan ku darsadaa. Subaga hadda waa ii yaali, laakiin ma xasuusanba, waa ilaaway. Subaga hadda haystaan ku darsada, aad iyo aad u fiican yahay. Kabacdina bacdaana ani dhab siistaa, bacda yartaa waxa weye maaragtay caaga qashinka cuntada lagu rido, cuntada ceyrinka ku ridaa. Dee waa kana, waa soo marsaday. Ani waa soo marsaday, meese yarna waa usoo mariyey, madaxii aan jag kusoo siiyey. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Weelkaasaan usoo xoqay, aan usoo mariyey. Hey, waa ujeedaan, kaaliska arag, hal xaba weelka laguma raabin. Mar meeso iyo anigaa soo marsanay. Meesaa rabtay, laakiin marwo waa diidantaa markii la dhaqaayo, xoogaa dhibkiisa badan, maogtaa. Biyaha iyo ilmaha necneceb waayo, waxay taagan tahay may biyahaasa i gaargaarayo oo dulqaadkaas oo biyahaas ay ku dhex jiraysa ma laha, ma garateen? Marka meesaa tiri, "Hooy, ani ii mari, anaaba ku haysta alaabtan." Waa usoo mariyey, kaala arag. Baca iyadan ugu soo xiray, meel fariisaan iri, labadoo saaca kugu xirnaado. Ani 2 saacaan jag isku soo siiyey. Kadibna waa soo baxay. Halkaan waxaan soo qaatay hufurtiaan soo qaatay. Jaranjaradana waxaa arkay xoogaa inay boorboor leedahay, wasaq leedahay. Kabacdi hufurtaana dhag ku siinaya. Maasha Allah tabaarakallah. Walaa sidii loo dhejiyey roogan ma dhaqin, dhaqid ma dhaqin, waa xaqaa bis, waa hufureeyaa bis. Marka maanta inaan dhaqa waa rabay, hase ahaatee way ii noqon weyd inaan dhaqo, waa daalaba, gacmihii ay daala. Marka waxaa iri maalin kale, maanta iska xaaq, maalin kale dhaqi doontaa, dhib ma laha. Marka insha Allah inaan dhaqa waaye, haddii kale intay xoog wasaqoobin, tartiib tartiib waxa waaye in loo dhaqo, haddii kale waa wasaqoobeysaa. Inkastoo bahal madow aan sanadkan dhigtayo aan la arkayn wasaqda. Alla ilaahay, horta brownkayga hore meeqa sano yahay mataqaanaa? 13. Gabadheeda 12 sano jirtaa, 12 sano ayuu yahay roogeygii hore. Kani waxaa rajeynaya inuu 12 sano yaa oo dambe uu yahayn doono hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi roogii hore kaala arag oo ahaa, quality oo laha ahaa roogi halkan ii saarnaa. Kana insha Allah sidii kale Ilahay inuu iiga dhigaa rajeynaya. Hadda ani reclama ku helay, waxaa ku helay qiimo dhimisaan ku helay, 290 euro bay iigu dhejiyeen. Laakiinse hadda markii qiimo dhimista oo ka baxay wuxuu marayaa maya walaa hadda iyadoo qiimo dhimis waaye ay leeyihiin buu wuxuu marayaa 450 maalin dhaweed. Isla iyagii qoladii naftarkoodii qiimo dhimis weeyaan bayna ku leeyihin. Ka war marka mar halka maroo nasiibkaasoo kale aa heshid, dhac kala ku tuuro waxaaga. Aniga xataa odag uma sheegin, nimankii oo dhisaayo unbuu u yimid, maogta. Markaasuu yidhi, "Yaa, maxaa la dhisayaa maanta?" Markaasaa roogan halkaa laga qaadaya la dhisaya. Aniga dadka internetka iyo wax si fiican u firfiiriya ay moogtiin, wax raqiisa, wallaahi oo bilaahi. Dhag markaa arka waxaa dhahay, "Alla, roogii jaranjarada u baahneed waaba la soo jibisay." 300, 290 ahaa. Ah, isla markii waa wacay, balanaa ka samaystay. Balan haddaa ka samaystay, maasha Allah, one week gudahooda iigu yimaadeen. Wallaahi subaxii odaygii iskuulka markuu ilmaha geeyay, wuxuu u yimid gaari iyo mashiino iyo niman meeshay buuxa. Maxaa la qabanaa saakana? Waa i yaqaanaa. Marka isaga waxa weeyaan howlahayga ma galo, masaas meeshaan la dhisayaa wiil, uu iska sii tegay. Haa, aniga howlahayga ma galo, waxaa raba inaa sameeyo waa kala tuurtaa, ma garatee?
Hey, sida caadada ahba anigu internetkaasaan galaa, Facebookkaasaan dhex wareegaa. Dadka wax sameeya iyo dadka wax dhisay waxaasoo dhan waa iigu jirjiraan. Halka maalin arko reklaamo waxbaa lasoo jibiyey, lacagteeda waa haystaa, dhag waa kala tuurtaa, ma fahanteen? Marka waxaa haddaa haysatid waxba ciil dhan ma helaysid, ma fahanteen? Adii lacagta unbaa ku ciilayse. Haddaa lacag haysatid waxaa rabta waa samaysan kartaa, waxaa rabta waa samaysan kartaa. Laakiin haddaad hoos aa ka duleeshidoo bilaakeed aad tahay, waxba ma samaysanaysa. Hadda meeqa sanaan gaadaya roogaas? After two 12 sano waa fiiriya, waxaa dhahamaya wax qaali, 700, 800 waa xataa meelaha qaarkood 800 waa, ma fahanteen? Waa fiiriya, waxaa dhaha kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, idhahdaa qaaligaas kuma jiro. Marka halka maro wax lasoo jibiyo, wax lasoo raqiisiyo, number one waa taaganaa baahani ka faa'iideysi, waa ka faa'iideystaa, ma garateen? Haantaas biyaan ku dhaansaday, waa ujeed jaranjarada waa soo xaaqay, kabacdina waa soo tirtiray. Aniga rinjiga uu tiriibka ninka dhaweed ii mariyay rinjiga marsan jira ma ahan kii saliidda lahaa, ma ahan, waa kii dhaqmaya. Mujeedaan rinjiga dhan waa isoo raacay, soo ma aragteen? Falax buuna ii mariyay. Falaxis waa rinji fiican way Falaxis, laakiin Falaxiska laba nooc kala umalaynaya, noocna oil uu leeyahay, noocna waa biduuna oil. Marka kii oo biduuna oilka ahaa uu ii mariyay saan jeclahay. Anyway, wasaqda way ka go'day meelihii aan hadda aan gacmaha ilmaha ay saarsaareen oo jaranjarada ahayd waa soo dhaqdhaqay. Has ahaatee waxaan ka wadaa rinjigiyaaba istiraashadii soo raacayo, rinjiga cadaankiisiyaaba baaba dhaqmaayaba. Marka waaba sheeko kaleba, iyaduna waa sheeko kale. Anigu rinjigana waxaa marsan jiray rinji saliid loo kaala arago aan maxaan ku rahdaa dhaqmayninoo wasaqda keliya mulluq ka siinayo, garatay? Hadda fadhigaygii waa u baahan yahay inaan mariyo hadda rinjigii saliidda lahaa, laakiinse ninkii ayaantii ii mariyey wiil Soomaaliya oo ahaa, ma ayaanta dhawey xataa aan rabay inaan qolalka caruurta u kala wareejinayo rinjiga marinayay, waa wacday, wareedha walaalo kaalay. Markaan busy waay, markaan waqti helaan ku imaana. Soomaalida waa iska dad moogtiin caajislayaal, ma shaqaystayaal waay, ma shaqaysanayaan, ma shaqaysan waay. Rinjiga meesha kusoo uu kasoo gaday isagii baa yaqaanay, wuu yaqaanay. Marka ma waxaa iri riga tag baan kuri, kuma sugi karaan oo ilmaha guri u kala bedelinayo, iskuulaad ii dhigtee. Dee markaasaan waxaan wacday Turkidaasaa wacday oo ii yimid oo ii mariyey, ma garateen? Rinjigan isagaa wata ninka Turkiga ah, laakiin wuxuu igu yiri Falaxisan kuusoo gadayaa, waa maarag fiican oo dadka dhan marsadaan, waa kaasa. Ana xataa waa aqaanayo, okay aan ku dhahay, laakiin I think inuu laba nooc kale yahay, ma garateen? Waa rinji qaalina waa yahay, waa qaali Falaxisku duur waayo. Anyway, waa kanaa gurigaana soo galay oo maxaan ku dhahay ayaantan boorkiisa uu buuxo, boor miiran uu noqday. Waxaa sameynayaa marka meelahana tirtiraya. Aniga barafuun oo dhan intaas aniga iyo odayga naga dhexeeya. Ani barafuuno badan, buuq badan, qaylo badan, shido badan maba aqaaniba. Laba nooc oo isaga favoritekiisa waa laba nooc, labadaas nooc oo isticmaala, ana laba nooc ka badan ma isticmaalo. Waxaa kale cadaradii Soomaalida oo udgoonka, waxaas ani shaqadeeda ma aha. I think maba jeceliba cadaradii Soomaalida oo maxaa timaha la marsanaya, wixii tirada badnaa, armaajo buuxda. Waxaa irahdaa waxaas waxa waaye waqti lumis weeyaan, waa lagu wareeraya. Carafta adiga ay jeceshahay markaas ma kala dareemi kartid. Daaqadihii soo tirtiray, boorkii kasoo tirtiray, kaal iska arag, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas ayaan ku dhahay hawshaba intaasaa kusoo gabagabeeyey. Gabagabadii intaasoo dhan waxaa madaxa ii marsan, bahashaa madaxa ii marsan, alaabtii madaxa ii marsantahay, ma fahanteen? Madaxa ii marsantahay welito. Bacdan meelaha neel ku tirtiraa, dhab meeshaasaan ku xareystaa, intaana qashinkaan kusii darayaa. Qashinka suuliga wixii dhan duushka waa la qaaday, gabadha weyn baa ila shaqeynaysay. Markaan meelahan tirtiraya qashinka duushkana horaa loo sii qaadaa, ma garatay? Halkan saliidan tii saddexaad waayaa isticmaalayo. Korka markaan qabaysto kadib korka marsada. Kan saliid waa capsule oo saliid ah weeyaan, timaha dhacdhac ku siinayo, ku bujbujinaya markaan soo dhaqo oo aan kasoo dhaqo qasilkii wixii kasoo dhaqo. Dee barafuunkaygana waa kana, dhag halkaana saarsada. Barafuunkan kasoo sheekeeya caraftiisa lama qiyaasi kara, in caraftiisa caadi ma ahan, waa ka sheekeynaysaa aan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, suu u udgoon yahay ma malayn karaysaan. Qaali baa iska ahaaday, laakiin aad iyo aad buu udgoon yahay. Ani aad iyo aadaa uga helay. Waa walaashiintee Ruumi oo ina leh videogan qiimihiisa gaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Yaa cadarkaana waxaa rabaa inaa iniga faa'iideeya. Gabar Holland degan, Firdowse Muxidiin la dhaho, hooyo kuukina kusoo gashaa social media.
Baan kasoo gatay cadarkan. Magac ma ku yaalo horta, magac dhan ma ku yaalo, maqa magac meeshuu ka aaday, laakiin mujidaan intaasaa iigu jirto, ma iska tuuro, ma waxeeyo. Walaa hadda hal sano waa hayaa umalaynaa. Carafta udgoonka, caraf yar wuxuu leeyahay oo degan oo ku galaya maskaxda kaa galaya uu leeyahay. Wallah hadda inaa u diro waayo iraahda cadaradan soo celi, aaday u caraf badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. War aad baa inii salaamayaa dee, waa walaashii Romeo inale videoga xaqiisa siiya. Bye bye.